Caddeeyey maayarka, caddeeyey maayarka. Hadda aniga xaggii dowladdan wacay. Horta ninka la yihahda taliyaha qaybta ee ninka la yihahda Gawrac waa bastard. Anaa hadda sheegay, waa familkayga, waa aniga familka aabbahay dhala weeye. Taliye Gawrac waa bastard. Weligay kelmaddaa ma odhan, waana reerkan gabadha ka qabo oo weliba barkad wey. Waa bastard wiilkaa yar, wiil yaro taliyaha u qalma maaha. Alxaqiiqa caawa waan sheegaya, yarka la yihahda taliye Gawrac nin u qalma ma aha taliye. Isaga aflagaadayn maayo, waxayn maayo, nin u qalma taliye maaha, waa nin qabyaalaystaan ninkaas. Aad iyo aad caawa ereygaa iga qora, iga qora. Kahijiinla maaha, kahijiinla waxba kama oga. Aniga hadda arrinkii oo dhan lay soo gudbiyey. Horta niman yo ilmaada reer, mid baan idiin sheegaya. Dhulbahantow, alxaqiiqa bilow aadanku inay runta isu sheegaan baa fiican. Waxaan arkay dad hadda mudaharaadayey, kuwa Naaliye Axmed oo qaylinaya oo dhahaya "Naaliye Axmedow, Naaliye Axmedow." War horta runta kuu sheegaya, runta kuu sheegaya, runta kuu sheegaya. Daahirdiin idii caddaynaya, Naaliye Axmedkan iyo ugaaryahankan qaylinaya, ugaaryahan kale xumaysaanna, Nuur Axmed, Axmed Garaad, cid walba waxay leedahay hala toogto. Naaliye Axmedow baad haysaa, idinkaa idinku horreynaya. Horta doqonnimadu looma fiicna. Gabdhahani magacii Dhulbahantay saaran yihiin, sharafkii Dhulbahantaa gabdhahani weeye. Alxaqiiqa adigoon waxba qaadi karin, meeshan dowlad baa ka dhalatay, inaad horta qabyaaladda jooji. Gabdhahan sharaf Dhulbahantay saaran yihiin. Gabdhahan waa gabdho Dhulbahante. Gabdhahani nin walboo Dhulbahantaabaa raba raggaa in la toogto, laakiin adigu qabyaalada ha ka dhiginin adeer. Sharaftiyadii weeye gabdhahan la kubsaday, waa gabdhahayagii. Weligeed gabadh Dhulbahantaa lama kubsan, geyi Dhulbahanta gabadh Dhulbahantaa laguma kubsan. Waxaan waa filin la soo ogay, maamulka Somaliland baa soo abaabulay. Sida aniga hadda laygu yiri ma hubo, laakiin waxaan kuu caddaynayaa, ilmaadeeryaalo, arrinka qabiilka saara. Nimankana garaadadii baa ka hadlay, garaadkii Jaacsiyaad baa hadlay, kii Qayaad baa hadlay, garaadkii guud baa hadlay, maayarkii baa yidhi ninka imtixaanka galay xitaa maxkamad baa la keenaya, ninka askarigaayo fasaxaya jeelka ka sii daayey. Aadna suuqa waxaad la taagan tahay Naalaye Axmed. War waxaa iska ilow, iska ilow inaade. Gabadh baad ka hadlaysaa, rag Jaacsiyaad intay qabteen ina Cambaashay iyo raggii la socday bay laayeen. 35 nin oo guulwadaha ku dileen, waxayna ku dileen mabda' Dhulbahante. Hadda wax kastoo Dhulbahanta xumeeyo, qof Jaacsiyaad oo hadlaya arki maysid. In adeerow, nin baa raggiisii calankan u dilay. Gabdhahanna waa calankeenni iyo sharafkeenni iyo cisigeenni weeye. Calankaa Khaatumaynu huwanahay weeye. Warnimayo, mid baan idii caddaynaya haddaba. Raggan waa la tooganayaa. Caawa ereygaa iga qoro, Dhulbahanto. Raggaa haddii la toogan waayo, la toogan waayo, maamulkeenna wax ka jiraa ma jirto. Anu so caawa halkaa ma fadhiyo, so caawa halkaa idima lihi. Maamulka aniga markaasaa igu dambaysa haddii raggaa tiirka la marin waayo. Soo laba ninoo Jaacsiyaada kuma jiraan? Soo laba ninoo Jaacsiyaada kuma jiraan? Tiirka weyn la taaga. Qiyamkeennii bay ku ciyaareen, sharafkeennii bay ku ciyaareen, waxay ku ciyaareen wax kasta oo sharafkeennii ay ku ciyaareen. 25-ka ninba tiirka in la taago waa raacsanna. Laakiin caawa mid baan idiin caddaynaya. Ma xasuusataan gabdha 3 sano lagu xukumi jiray oo calanka Somaliland soo dhigan jiray statuska? Ma xasuusataan horta? Oo Jaamac Siyaad ahaa oo Barkad ahaa, gabdha Jaamac Siyaad oo statuska soo saaran jiray calanka Somaliland, yaa xasuustaa? Oo la xukumi jiray, ma xasuusataan? Gabadh Selme la yidhahdoo Bahar Sama ah oo Garowa joogta calanka Somaliland ma qaata, Dhulbaantana ma kala gurta, ma kala gurta mise maysan kala gurin? Ilaa hadda gabadhaa ma la xidhay? Gabdhihii kale Jaacsiya 3 sano ma ku xukuman yihin? Ma ku xukuman yihin inaadeer? Yes or no iisoo sheega. Oo Selme miyaa la soo xidhay? Gabadhan Garowa joogtay miyaa la soo xidhay? Miyaa la soo xidhay inaadeer? Eeg, Bilaal wiil la yihahda Bilaal Cismaan oo Hargeysa ka iman jiray oo Ceerigaaba soo mari jiray waa la xidhay, soo maa? Cimraan waa garaadka Sool walaalkii ina jiidhay, miyaa la xidhay? Cimraanna miyaa la xidhay? Habeen walba leefka ku jiraaye.
Inaad ninka taliye Gawrac la yihaahdaan runta caawa idiin caddaynaya. Taliye Gawrac 10 tallaabaha laga fogaado, taliye tallaabaha laga fogaado. Taliye Gawrac nin u qalma maaha. Taliyaha qaybta uu nin u qalma maaha. Anaa caawa idin dhahaya, berri idin dhahaya, ninkan taliye Gawrac la yihahdo nin jagadan u qalma ma aha. Alxaqiiqa, nin darajadiisa u qalmana ma aha. Alxaqiiqa, caawa anaa idin leh, soo anu kaysan ma yihi. Qofka anigu runta waan ka sheegaa. Taliye Gawrac jagadan bulshuu kala geynayaa, bulshuu kala fogeynayaa, bulshuu kala burburinayaa. Ninkan yar nin darajadan la siiyey iyo isagu isma leh. Qofka anugu saaxiibaanna waa iswacnaa. Ninka taliye Gawrac la yidhaahdo nin darajo u qalma ma aha, ma aha ilmaadeerayaal. How many soo wiilal Garowe lagama soo dhex qabano? Maamulka Puntland iguma soo wareejin waagii dembiga gale. Gabadhan yar Puntland bay joogtaa, meel soo qaban waa Garowe madhi waa noo soo gudbiyey, dembi bay gashay. Gabdhihii jaacsiya 3 sana lagu xukumay, xabsi bay ku jiraan. Wiilkii Bilaala jaacsiya Ceergaaba xaggeeda waagii lasoo wada noqnoqonayay, ragga ka soo yaacayay Hargeysa, 3 sanad baa lagu xukumay, ilaa hadda xabsi buu ku jiraa Bilaal Cismaan. Inaad jira magaalo iska dhex joogaa wiil.